Filimkan wuxuu ku bilaabmay 1996-kii. Jack waxay ordaya mar kale gabar helaya gym halkaas yaala oo ku qorantay Jumanji. Wuxuuna u jeediyay inankiisa Alex. Alex markuu soo arkay gymka, waxa ogaanaya lagu ciyaari jirin. Gymkiisa halkaas fadhiya, gymkiisa nolosha sii wadanaya. Haddaba bartamaha habeenkii gymkii waa iftiimaya. Alex markuu soo kaco wuxuu go'aansanayaa bal inuu gymkan aado, bal ciyaaro. Haddaba intaa kadib waxaa arkaynaa qolkiisii iftiimay. Haddii iminka waqti xaadirka la joogo 20 sano kadib, intaa kadib ayaa waxaa arkaya Spencer saaxiibkii Fred la joogay taxamud u koobiyeynaya. Waxaana ku kulmayaan guri qadiimiya oo ah gurigii Alex 20 sano ka hor. Haddii iskuulka markay timaadaan, Alex Spencer saaxiibadii ayaa qaar badan lagu xukumaya ciqaab ay ka mid tahay Martha, sababta macluumaadda sare qabsan. Isagii saaxiibtiin waxa lagu soo qabanaya qashkii ay sameeyeen iyo Bethany, sababta moolka ku dhex isticmaalaysa ilaasta. Haddaa fardood waxa lagu xukumaya inay hagaajinaya stoorka iskuulka. Haddaba iyadoo hagaajinaya stoorka iskuulka ayay mar khaliya helayaan gameka qoradii Jumanji. Gamekii bay go'aansanaya bal inay ciyaaraan. Gamekii marka saa u shidaan bay shan shakhsiyaed baa soo baxaya. Shantii shakhsiyaed bay kala dooranayaan. Haddaba waxa bilaabaya gamekii inay dheelaan. Haddaba gamekii baa iftiimaya mar khaliya, waxoodii way naxayaan. Saaxiibkii Spencer baa soo odhanaya hagaaji, waa hagaajin kari waayaya. Haddaba mar khaliya Spencer gacmihiisa waa baaba'aya. Gamekii waxoodii way dhex gelayaan. Caalamkii gamekiina way dhex gelayaan. Haddaba waxaa soo muuqanaya saaxiibkii Spencer oo u ekaaday shakhsiyad uu doortay Dr. Brimstone. Haddaba uu jarjaranaya cabu saas ku eegaya, wuu qaadan waayay inuu caalamka dhex tagay mise wax kale ka qaldan yihiin. Haddaba cirka wax ka soo dhacay saddex qof. Haddaba saaxiibkii Spencer wuxuu dareemayay inuu tan gaaban yahay inuu yahay saaxiibkii Fred. Markaasuu ogaanaya shakhsiyoonka game ku dheelaya inay noqdeen taani gamekii soo gelin ka hor, sababtoo saaxiibkii Spencer wuxuu dareemayay saaxiibkii Fred noqday Franklin, gabadhii Martha noqotay Ruby, gabadhii Bethany noqotay Tishali, sababtoo markii hore moodaysa magac dumar. Haddaba gabadhii Tishali cararsaas u soo aatay noqotay nin caadi noqotay, waynay qaylinaysaana. Camuud haddaba waxay ku arkaya saddex calaamadood, ma fahmayaana, balse gabadhii iyo Tishali qalqaalinaysa oo bid ay tahay mar kale wax cunaysa, faras biyood baa cunaya jibigiisiiba. Haddaba way naxayaan, isagoo naxsan cirka soo dhaxsay gabadhii Tishali, wayna yaabayaana, waxa soo wax mucjisa rabaaniga. Haddaba saaxiibkii Fred wuxuu qaranaya macluumaad badan ku saabsan faras biyoodka, inay ogaanayaan qof kasta inuu leeyahay power gaar ah. Haddaba magacaantooda hore ku sii wadanaya saana u qalqalin. Haddaba waxay ka soo cararaya faras biyoodkii. Haddii iyadoo waddada mariya wax la kulmaya gaadhi, gaadhigii buu koraya isaga soo baxsan faras biyoodka. Haddaba ninkii gaadhiga ku odhanaya, "Waaradu waxaa tahay dhitoor, waxaa tahay Brimstone baa tahay." Wuxuuna sheegayaa qof kasta magaciisii, wayna yaabayaana. Haddaba ninkii intii ku soo celcelinayaa, kadibna waxa dareemaya inuu ninku yahay NPC, yacni shakhsiyad ku jirta gameka aan qof caadi ahayn. Wuxuuna ku odhanayaa, "Magacaygu waa Nigel." Maxaa magaca ragga way yaabinayay be. Haddaba Nigel wuxuu ka odhanayaa, waxaa lagu doonaya mission baa lagu dirayaa, missionkaa lagu diray gacantaada ma dhow aad waxaad ku soo baxaysaa warqad, warqadda in akhridada weeyaan. Warqadda markuu soo baxaysa gacanta Spencer, warqadda markuu akhriyo, warqadda waxaa ku qoran ka badbaadsan Dr. Russell caalamkan, sababtoo markii hore macdan baa Dr. macdan baadhis u ahaa. Kadibna baasha markii macdanta helaya ayaa saameysay, wuxuu noqday nin waalan, caalamkiina uu kantaroole, kaantii dhan uu kantaroole. Haddaba ninkii Nigel baa odhan, baasha waa soo xaday, baashina waa tan baasha qariyo, kharad baan idhiibay, kharadda qabto, hawsha soo dhamaystira, baasha meesheedii ka celiya, kharadiina waa tana, qabso, caalamka badbaadiya. Haddaba markii ninkii tago, baashii waxaa loo dhiibaya saaxiibkii Fred baa loo dhiibaya, isaga keliya taa shaqada haystee. Haddaba warqadii markay akhriya, kharadii eegis dhahdaan, waxa arkay baashii go'an, way fahmi waayayaanba. Gabadha Bethany baa ka odhanaysaa, waxaan maynaan arkeen ka odhanaya may i akhrinaysaa warqadii, ka odhanaysaa, anu waxaas arkaya. Ayay yaabayaan, ayay waxay dareemayeen inay power u leedahay gaara oo shakhsiyadeeda leedahay, sidoo fahamtay kharaa'idii waxaasoo dhan. Haddaba saaxiibkii Spencer isagoo mool raadinay baa soo baxsa shaashad. Shaashadan waxaa ku qoran wax awoodo leeyahay, waxyaabaha awood u lahayn. Waxyaabaha awood u lahaa waxaa ka mid ahaa powerka, speedka, xoogga, waxoo dhan.
ما بيكونش عنده نقط ضعف وبتجرب.
Gabadhii Martha uu jaabinaysa, waxaa soo baxaysa in awood u leedahay waxyaabo badan, dagaaladka oo dhan dibiisa oo dhan u leedahay. Waxyaaba awood darrada u leedahay waxaa ka mid ah inay sunta tahay. Bethany shaashadeeda waxaa soo baxaysa in aqoono dhan leedahay, balse awood darrada hayso, wayna yaabaysaa. Saaxiibkii Fredna waxaa soo baxay inuu yahay dhinaca xayawaanada waxyaabaha fahma, balse laakiin hadduu kaagii waxaa cuno, tuushku inuu cararayo ama dhimanayo. Haddaba waxaa soo weeraray ciidamadii Russell oo madfac ka soo jaray. Haddaba ciidamo markay soo cararaan ayuu Fred u dhiibaya saaxiibkii Spencer qori farsamaysan. Qorigii wuu tuurayaa iyo qorigii markuu tuuru wado waxba ka qaadi waayaya. Dar ilaahay adoo dib ugu soo noqonaya, mootooyinka dhan buu qarxinayaa. Haddaba saaxiibkii Spencer uu dibiisaba qaado, Fred ayuu la ordaya, sababtoo Fred uu gaabiyaa, mootooyinkuna daba erarayaan. Haddaba waxaa ka soo istaagaya meel jara, meesha jarkaana isu tuurayaan. Biyihii markay soo baxaan ayay arkaya saaxiibadii Martha dhaawacan, dhimanaysaa. Haddaba markaas eegaan dar ilaahay ba erka soo dhacsay iyadoo nool. Haddaba wayna yaabayaan, ayay arkay calaamadii saddexdii ahaa mid baabaaday oo laba soo hadhay. Haddaba waxay dareemayeen calaamadahan tahay inay nolosha haystaan tahay.
Haddaba marse eegaan bay calaamadihii dhammaystiraan ayay suuqa tegayaan. Suuqii haddaba marka wax cunto cunaan bay arkayaan saaxiibkii Fred isagoo roodhida cunaya. Iyo haddana ninkii wax iibin ku odhanaya, "Baashan maxaa ku jira?" Ku odhanaya, "Waxaa ku jira keeg farsamaysan ugu macaan magaalada." Haddii saaxiibkii Fred uu naxaya, uu eegaya iyo is odhanaya, "Xaaj habeen qaaday baashiye khuraafaad baxeen." Ayuu haddana mar khaliya baf odhanaya gebigiisayba. Ayuu markuu qaraxay haddana ereyga soo dhacay isagoo nool. Wuxuu odhanaya, "Maxaa kaadi lagu halaagayaa?" Haddaba ina yar baa maray ku odhanaya, "Kaalaya, anaa hawl niga hayee." Saasna cirka u daawanaya. Haddaba kii yaraa meesha mari jooga ku odhanaya, "Meesha waxa ku jira mas dhamaca ku jira ee maska ka soo saara waxa ku jira hadaa marka aratin ayay tilmaam nin noqonaysaa." Haddaba baasha mar soo furaaba mas halisa ka soo baxay inaba caadihayn. Wuxuu junior dhaxayaan saaxiibkii Fred wuxuu odhanaya, "Mas waa halis, sun badan u leeyahay." Haddaba maskii wuxuu soo odhanaya qaniin maathiina waxaad ka qabanaysa Spencer. Fred baa soo horday, wuxuu sameynaya inuu ilkihiisii jabiyo maska dibidiisiiba suu sunta ku dila. Waxaba ayay odhanayaan waa fikrad fiican baa keentayba. Haddii wixii ku jira meesha inta soo saaraan ayay arkayaan maroodi wax aad fariintiisi jirto. Fariintina odhanaysa marka warqadda saa u aratina iyo maroodida waa ina buurta kortaan. Haddaba iyadoo message saa u eegaya waxa erina raggii ra'iisul maafiyada ahaa. Saaxiibkiisa bestana qaar buu qabanaya, cirka u jeexayaa. Haddaba mar kale soo horbaxay Raisal. Raisal baa isagoo hadal is odhanaya ayuuma mar kale bamba laga soo turay qinqa. Haddaba wax badbaadinaya mid baa badbaadinaya. Haddii ninkii mid badbaadi wuxuu hoos gelinayaa luuqyada hoosta, dhulka hoosta gelinaya, wuxuuna dhaafinayaa meela lagu dhimanayo dhaafin karayaa. Waxaana yaqiinsanaya qofkan uu yahay qofkii markii hore dooran kara waayeen ee jiimka ka hor intaanay dilin. Haddaba ninkan waxay la yaabayaa ninkan ma program jiimka lagu programmeyso qof caadiya. Ay intaa kadib ninka wuxuu geenayaa xaafadiisii ama meeshiisii ku dhuumanayay. Wuxuuna ka odhanayaana, "Meeshan waxaa ku xidhan intaasoo bilood baa ku xidhanay." Wuxuu ka odhanayaana jiimka mara soo galana wuxuu la noqday wax kale. Waxayna dareemayeen inuu jiimkan ninkan la soo galay si laftiisuba. Wuxuu odhanaya jiimkan waxa dhamayn jiray waa qayb ka mid ah jiimkan, waxaana doonaya inuu ka caabiseen sababtoo ah jiimkan marxaladan la ciyaaraya intan waa adag. Wuxuu geenayaana meel, wuxuuna ka odhanayaa, "Diyaaradda halkaa taala ee meesha dhex jirta ayaa doonayna soo qaadno, ciidamana raggan isu dhaafino." Haddii maskax bay keenayaan tiyara maartay marka odhanayaa raggan marsaa sir farsamaysa ragga kaa helaan oo cirkoo jeexina dagaalkan waa taqaantahay. Naftiisu badbaadisan waxay odhanaysaa, "Maartayna waa qurux badantay, inaan qurux badan baa tee waxaan hawerwerin." Wuxuu ka odhanayaa fanaanad beri 1996 ka waagteed. Haddii saaxiibkiisa Bister uu yaabiyo wuxuu ka odhanayaa, "Kaale, xilli madalkii soo dhex gashay?" Wuxuu ka odhanayaa 1996-kii. Isla markiina waxaa garowsanaya inuu yahay ninkan waa ninkii Elias ee 20 sano ka hor xaafadooda laga waayay. Ayuu Eliasna markii loo sheegay arrintaasuu yaabaya, madaxuusu qabsanayaana mar lagu dhahdo 20 sano ka hor ba ahayd waqti soo dhaafnay. Inantii Maarteena hawsheeda loo dirayaa, balse si fiican bay matali kari weeyeysaa. Raadii buu arkaysaa hees bashashansaa raggii la jaasa mar qalin baragga qaraacasa dhamasha la kacsa dibadiiba. Iyadoona halka dambe ka soo gelayaan diyaaraddiina way kaxaysanayaan, balse laakiin raggii baa daba hari waayo madaafiicad marmarinaya. Hadda madaafiic xabad baa ku adhacasa, diyaaraddii waa khalkhalaysaa. Ninkii Algesna wuxuu ka odhanayaa, "Diyaaraddii ka dhacasahay, baasha naga hagaajiya halka sare, haddii kale waxaynu waa dhimananaa." Hadda wax dhex gelaysa baro dhexdoodii. Haddaba gabadha Bethina halka dambe eegaysa waxaa arkaysaa xayawaano dhan wiila soo socota oo markaa xataa dad diyaaradda si fiican u dhacdo aad dhulka fadhiisato xayawaanahaasa dul maraya. Haddaba raji Spencer baa diyaaraddii koraya, birtii buu is odhanaya hagaaji. Birtiina wuxuu ku guuleysanaya inuu birtii si fiican u xidho oo si fiican u hagaajiyo, balse laakiin dheelitirin baa dhacaya, baasha jawharada dhulka ku dhacaysa. Haddaba baasha jawharada marku dhacday, saaxiibkii Spencer wuxuu sameynayaa inuu gacanta Fred eego. Wuxuu arkaya inuu laba nolol haysto. Haddaba Fred buu ku tuuraya meesha dibdiisiiba. Intuu ku tuuro meesha ayuusuna jawharadii soo qaadanaya. Saaxiibkii Fredna uu dhimanaya. Haddaba ninkii Spencer wuxuu sugaya saaxiibkan cirka soo dhaco, cirka soo dhacay uu badbaadinayaana. Hadda diyaaradda mar soo fadhiisatay meesha badbaado. Waxaa dhacday ninkii Elias waxa qarinaysa shinni, shinnidii baa dilaysaa. Waa dhinaca ku itaal deerinaya, waa dhinaca bahlada. Haddaba gabadha Bethina soo dhansa ninka badbaadi, neef yaroo farsamaysan baa loo sameynaya. Waxaa jirta gacantiisa xabad ka baabaaday. Waxayna ogaanaya nolosha u hadhan inay isku dhidhiibi karaan, yacni xabxabta isku bedeli karaan. Ninkii Eliasna sidii buu ku badbaadiyaa. Kadib waxay tagayaan meesha tiimka ugu dambeysay, waxaana khariidada aad ugu raadinayaan meesha ay dhihi lahayn jawaaradda. Waxaana imanayaan meel la dhahdo mudaaficiinta, yani defenderska. Haddaba jawaaradii waxa loo dhigay Spencer mar soo qabtay meesha dhan baa iftiimaysaa. Waxaana arkayaan maroodi, yani sanaba. Waxaana xasuusanaya markii lagu yidhahdo maroodi mara soo aragtay meesha kor. Haddaba Spencer baa ka odhanaya, "Meesha bal maxaa koraa?" Geedii buu kor is odhanayaa. Haddaba mar geedii kor uu dhintay buu kusoo dhacaya, wax cunaya shabeelaha cunay dibigiisii. Uu dhimanayaana dib buu soo kacay, sababtoo hal nolol baa u hadhsanay haddii wixii laga bilaabo. Haddaba waxaa lagu odhanayaa maskaxteena lagu odhanayaa maafiyada raysal soo eryanaysaa. Haddana ninkii mootu kaxaysanaya meesha buurta dibigeeda maa dhinaca kale u ordiyaa. Wuxuuna arkayaa Bethany iyo midi lagu hayo xabad oo raysay xabad ku hayo. Nasiib wanaag Freddy baa ka soo baxay isagoo maroodi wata, shabeelladina cirkuu jeexaya. Balse intaa didwida hawshii saasa, Raysal baa ka baxsan sarxabadda rasaasa, jawaaradiina waxay ka dhacaysaa meel masasa. Iyaguna waxoodii way cararayaan. Haddaba gabadhii Mathina ayaa ku odhanaysa Spencerow, anaa jawaarada soo qaaday, aduu meesha kor u tag. Haddaba gabadhii Spencer wixeedii yara samayso actionkeeda yara ayay ku dhex dhacaysaa meeshii masaska, sababtoo ah iyadoo dee laba nololba xataa la'aan u hadhay oo xataa haddii dhimato mar lababa soo kici kartaa. Balse laakiin mas baa qaninaya, dhimanaysa isla markiiba, sababtoo ah masaska waxaas wataa halis. Cirka markuu soo dhacda, ninkii Spencer meesha taagnaaba baashi loo dhiibiya, meeshiina jawaaradu gelinaya, balse laakiin waxba dhici waayayaanba. Haddaba iyadoo sii waxaa ku odhanaya "Magaxa dhe, magaxa dhe," ay mar kale odhanayaan Jumanji bay odhanayaan. Jawharadiina way shaqaynaysaa. Raggii ninkii Raysal loo baaba'aya, jiimkiina sidii ku dhameeyeen. Haddaba ninkii ugu horreeyay meesha ugu yimaada u imanaya, wuxuuna ku celinayaa caalamkoodii, yacni meeshii markii hore ka yimaadeen. Haddana raggii way soo wada kacayaan afartii saaxiib ahaa, iyadoo nolosha soo dhacday. Haddaba iyadoo waddadaas ka maray guridii Alex 20 sano ka hor oo maraya ayaa arkay gurigii nafisan. Alexna wuu ka soo baxay oo buu arkay raggii, buu ka odhanaya waa naxasuustaa weliye. Ayay raggii dareemay inuu ninka 20 sano ka hor, in 20 sano ka hor buu lumay soo maa, ee 20 sano ka hor meeshii waqtigiisa ku noqday oo ninkii carruur dhalay oo guursaday oo nafisay. Haddaba saaxiib, filimka intaas ku dhanay maanta. Ha iloobana subscribe saaxiib yo leetana. Waana salaamay asxaabay.